Filimka ayaa ku bilaabmay ciyaarta kama dambaysta kubadda kolayga ragga oo u dhexeysay dugsiga sare ee Sarin iyo iskuul kale oo ay xifaaltamaan, halkaas oo aynu arki karno shaqsiga uu filimka ku socdo Dayang oo ciyaaraya. Isagu waa mid ka mid ah ciyaartooyda iskuulkan, waxaana mas'uuliyad ka saarnayd inuu guul ku hogaamiyo. Maadaama macallimiin ka socotay jaamacadaha dalka ay xaadir ahaayeen si ay u eegaan ciyaartooyda ugu wanaagsan, ayaa Dayan ay ciyaartan muhiim u ahayd sababtoo ah wuxuu ku heli karaa deeq waxbarasho. Xusuus ahaan waxaa dibna loo celinayaa kahor bilowga ciyaartan, halkaas oo ay Dajong u timaaday inay la kulanto saaxiibkeeda Dayang. Waxay u rajaysay guul iyo inuu ciyaar fiican soo bandhigo si uu qof walba uga yaabsado. Si kastaba haatee wuxuu Dayan dareemay walwalkeeda, wuxuuna wax ka weydiiyey wax ka qaldan. Markii hore way diiday inay wax sheegto, laakiin markii uu Dayan baryay ee shaaca ka qaaday inay uur u leedahay, wuu naxay markuu tani maqlay, laakiin wuxuu iska sii watay ciyaartiisa. Waqti xaadirkan kooxdii Dayan waxay ku dhowdahay in ciyaarta laga badiyo. Wuxuu eegay dhankii daawadayaasha, laakiin wuu ka dhex waayay Dajong. Isagoo aan ka fikirin Dayan ayaa bannaanka soo baxay oo ciyaartana ka soo tegay. Tababaraha kooxda iyo taageerayaasha ayaa ka codsaday inuu ciyaar sii wato, laakiin warkooda ma uusan dhegaysin oo waa uu ka soo tegay. Dibadda, wuxuu la kulmay Dajon oo u sheegay inuu wax walba ayada ugu muhiimsan yihiin oo uuna mustaqbal ka leeyahay. Halkan waxaynu ka ogaanaynaa in Dayan uu ciyaarta kasoo tegay si uu u qalbi qaboojiyey saaxiibtiisa, oona isla markiiba waa isguursadeen. Intaa kadib waxay dhashay mataano loogu kala magacaabo Shiya iyo Shiwu. Labadoodu waxay noloshooda kusoo ururtay inay qoyska u shaqeeyaan oo ayna carruurta daryeelaan. Filimka waxaa markaas nala geenayaa 18 sano kadib, markaas oo Dayan uu ku nool yahay guriga saaxiibkiisa milyaneerka ah ee Deokjin. Xiriirka uu xaaskiisa lahaa aad ayuu u xumaa, waxayna ku dhowaayeen inay isfuraan. Iyagoo aan waxbarasho sare helin ayaa Dayan uu ka shaqaynayay dayactirka khasaaladaha, halka Dajongna ay weri ahaan uga shaqaynaysay TV yar. Labadooda mataana ee Shiya iyo Shiwu waxay dhiganayeen isla dugsigii sare ee ay waalidiintoodu dhigan jireen. Inkastoo Dayan uusan ayagu la nooleen, ayaa haddana wuxuu jecel yahay carruurtiisa oo badanaa wuxuu u wadaa casho. Inta lagu guda jiro kulamadan wuxuu wax ka weydiiyaa hooyadooda Dajong, wuxuuna u xaqiijiyaa in marka shaqadiisa la dalacsiiyo ay dib u midoobi doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah shaqada, Dayan oo sugaya inuu maamulihiisa dalacsiiyo ayaa u yaabay markii si lama filaan ah loo dalacsiiyey qof kale. Tani waxay aad uga caraysiisay isaga oo wuxuu wax ka weydiiyey maamulihiisa si uu xaqiiqda u ogaado. Waxaa loo sheegay inuu jaahil yahay oo uusan waxbarasho sare haysan. Waxaa kale oo la aflagaadeeyey qoyskiisa. Dayan oo aad u carooday ayaa ku booday maamulaha inta uu teesta ku dhuftay ee dhulka kala tuuray. Dabadeed wuxuu ka soo baxay goobtii isagoo ku dhawaaqay inuu shaqada iska casilay. Isagoo hore u sii soconaya, Dayan ayaa booqday macaamiil da' ah oo uu horey khasaalad iyo raadiyo u hagaajiyey. Wuxuu halkaas ku arkay buug yar oo ciwaan u ahaa "Ma doonaysaa inaad mar kale yaraato?" Dayan ayaa cod hoose ku jawaabay haa, waana uu iska soo tegay. Goor dambe habeenkaas wuxuu aaday dugsigii sare oo wuxuu galay garoonkii kubadda kolayga, isagoona soo xustay sidii uu u dayacay horumarkii uu ka gaari karay ciyaaraha. Markaas ayuu kubadda qabsaday, isagoona Rabbi ka baryay inuu wiil da'yar ka dhigo haddii uu dhaliyo. Dhowr jeer ayuu isku dayay, laakiin waa uu ku guuldareystay. Si kastaba haatee markuu go'aansaday inuu iskudaygiisii ugu dambeeyey tijaabiyo kahor inta uusan tegin ayuu dhaliyey, wuxuuna si lama filaan ah hal mar u noqday wiil dhalinyaro ah. Dayan kama qabo inuu yaraaday, wuxuuna galay supermarket u dhowaa si uu cunto uga iibsado. Dayan ayaa yaabay markii uu arkay Shiya oo meesha ka shaqaynaysa. Isagoo u haysta inuu weli sidiisii hore u weyn yahay ayuu iyada ku canaantay inay halkan ka shaqayso iyadoo aan waalidiinteeda la socodsiin. Wuxuu isku dayay inuu soo wado, iyadoo aan ogeyn in wiilkan yari uu dhab ahaantii yahay aabaheeda, ayaa Shiya ay ku qaylisay isaga oo ayna ku tilmaamtay shisheeye. Dayan markuu muraayad iska dhex arkay ayuu gartay inuu dhalinyaro noqday oo isagoo rumaysan karla ayuu meesha ka soo tagay. Nasiib xumadiisa saaxiibkiisa Deokjin xitaa ma aqoonsan, waxaana lagu wargeliyey inuu guriga ka baxo. Deokjin waxa uu ninkan ku weeraray wax kasta oo u dhowaa, wuxuuna markaas arkay sawirkoodii dugsi sare oo miiska saaran. Sawirkii ayuu gacmihiisa ku qabtay, wuxuuna la barbar dhigay wejiga wiilkan dhalinyarada ah ee sheeganaya inuu Dayan yahay. Wuu naxay markay labadii weji u muuqdeen kuwo isku mid ah, wuxuuna ugu dambeyntii ku qancay inuu wiilkan yar yahay Dayan. Dabadeed labadan saaxiib way wada fadhiisteen oo Deokjin ayaa ninkan weydiiyey sida uu mar kale u noqday qof dhalinyaro ah. Wuxuu u caddeeyey inuu Eebbe mar kale siiyey fursad uu dib ugu sixi karo wixii ka soo halaabay noloshiisa. Waqti xadirkan Dayan wuxuu aaminay in Dajong ay ku faraxsan tahay furiinkooda. Si kastaba haatee isagu wax fikrad ah kama haysto sida ay ugu xiistay. Runtii aad bay iyadu u faraxsaneed maalmahan, sababtoo ah waxaa looga yeeray interviewga shaqo ay ka dalbatay warbaahinta JBC News, taasoo ahayd warbaahinta ugu caansan dalka. Maanta xigtay Deokjin wuxuu Dayan u waday dugsiga sare ee Saran, wuxuuna go'aansaday inuu halkaas wax ka barto. Iskuulkan waa isla iskuulkii ay dhiganayeen Shiya iyo Shiwu. Inta lagu guda jiray diiwaangelintiisa, Deokjin wuxuu la kulmay macalimadii Dayan, taasoo islamarkiiba ula dhacay quruxdeeda. Kadib waxaa Dayan la geeyay isla fasalkii inantiisa, wuxuuna ardayda u sheegay in Wuyang la yidhaahdo. Shia markay tana aragtay waxay isla markii fahamtay inuu ninkan yahay ninkii habeen horeed supermarketka ku foodeynayay, oo waxay malaynaysaa inuu weli daba socdo. Waxay u soo kaxistay asxaabteeda. Intay aad ugu hanjabtay ee u sheegtay inuu ka fogaado. Kadib markii uu Wuyan arkay inantiisii maskiinta ahayd oo si daran ugu cagjuglaynaysa ayuu naxay. Kadib waxa u tagay wiilkiisa oo keligiis maqaaxida fadhiya, waana uu u soo dhawaaday si uu u weheliyo. Isla markiiba koox ardayda bacsata ayaa meesha timid, waxaana hogaaminaya Jaseng oo sidoo kale ahaa kabtankii kooxda kubadda koleyga iskuulka. Wuxuu Shiwu ku dhuftay kubadda oo uu waabsaday.
Wuyan waa uu dulqaadan kari waayay in wiilkiisa lagu horbahdilo oo wuxuu go'aansaday inuu Jason cashar u dhigo. Kadib wuxuu u wacay Jason isagoo soo bandhigay xirfadiisa kubadda kolayga si uu ula tartamo. Dhammaan ardaydii maqaaxida ku jirtay waxay la dhaceen habdhaqankii Wuyan maadaama uu si degan xaaladda u maareeyey. Muuqaal qaybtiisa xigta, Wuyan wuxuu soo baxay inuu sigaar ku cabo qaybta dambe ee dhismaha iskuulka. Isagoo yaaban ayuu la kulmay Shiya oo halkaas sigaar ku cabaysa. Markuu arkay inantiisa waxaan daran samaynaysa ayaa Wuyan oo sidii aabanimo u dhaqmaya ku qayliyey ayada. Si kastaba haatee Shiyan ma aysan dhegaysan warkiisa oo waa iska baxday. Intaa kadib Wuyan markuu bilaabay inuu sigaar shito ayaa waxaa qabtay mid ka mid ah macallimiinta iskuulka oo waxaa la geeyay xafiiska maamulaha. Wuxuu halkaas ka sheegay in Shiya ay sidoo kale dambiilo tahay, waxaana isla markiiba xafiis la keenay ayada. Wuyan wuxuu aaminsan yahay in haddii ay macallimiintu Shiya canaanan lahaayeen ay iyadu joojin lahayd sigaar cabista. Nasiib daro, halkii ay canaanan lahaayeen ayaa macallinkii u bilaabay inuu madax ka garaaco. Wuyan markuu tani arkay ayuu macallinkii ka qabtay gacanta isagoo u sheegay inuu joojiyo. Macallinkii ayaa arrintan ka xanaaqay, wuxuuna labadooda ku amray inay waalidiintooda keenaan. Markii xigtay Dajong ayaa timid oo waxay la hadashay macallimadda iyadoo qiranaysa in sigaarkii gabadheeda lagu qabtay ee iyadoo leedahay. Isla markaa waxay aragtay Wuyan oo ag fadhiya, wayna la yaabtay inay aragtay sida uu ninkeeda uu egyahay xilligii ay iskuulka isla dhigan jireen. Intay usoo dhawaatay ay si fiican wiilka u egtay ilaa ay maclimadii ka codsatay inay ka fogaato. Isla markaas Deokjin ayaa sidoo kale halkaas yimid, wuxuuna sheegay in Wuyan uu yahay wiilkiisa, isagoona ka yaabsaday Dajong. Fiidkii markii iskuulka dhammaaday, Wuyan ayaa arkay kooxdii foodada badneed oo wiilkiisa daba socotaa. Wuxuu go'aansaday inuu daba kaco si uu uga celiyo. Waxaa la yaab noqotay kooxdii markii ay ninkan arkay inay iska baxaan, oo Shiwan wuxuu galay garoonka si uu u tababarto. Halkan Wuyan wuxuu ogaaday in wiilkiisa uu dhab ahaantii xiiseeyo kubadda kolayga, balse weligiis kuma uusan dhiiran inuu u sheego. Isagoo og in Shiwu uusan lahayn saaxiibo, ayuu markaas u tagay si ay u wada ciyaaraan. Waxay ciyaarayeen in muddo ah oo waxay yeesheen xiriir saaxiibtinimo. Dhan kale, Dajon waxay habeenkaas magaalada la wareegaysay saaxiibteeda Ju. Halkaas saaxiibteeda ayaa u soo jeedisay inay nolosheeda hore iska ilowdo oo ayna farxad ku noolaato. Iyadoo hadalkeeda raacaysa, Dajong ayaa isku dayday in iyadoo indho xiran ay socoto. Inta lagu jiray waqtigan waxay ku sugatay inuu baabuur jiro, laakiin nasiib wanaag Wuyan ayaa isla waqtigaas meesha yimid oo iyada badbaadiyey. Kadib wuxuu u raacay gurigeeda. Intay jid kusii jireen ayuu u sheegay rabitaankiisa ah inuu haminayo inuu noqdo ciyaaryahan kubadda kolayga ku fiican. Markii tani maqshay, Dajong ayaa u soo jeedisay isaga inuu sigaarka iska daayo oo uuna si adag u shaqeeyo si uu riyadiisa u rumeeyo. Isagoo taladeeda raacaya, Wuyang ayaa bilaabay inuu jimicsi sameeyo, wuxuuna intii karaankiisa ahayd isku dayay inuu sigaarka iyo khamriga ka fogaado. Kadib wuxuu go'aansaday inuu u baahan yahay inuu diiradda saaro carruurtiisa si ay mustaqbal fiican u samaystaan. Dhan kale, Dajong wuxuu xasuustay sida uu Wuyang uga badbaadiyey gaariga, waxayna arrintan la mid ahayd mar uu Dayan uu sidan oo kale sameeyey xilligii ay dhiganayeen iskuulka. Waxay tagtay armaajadeeda, waxayna soo saartay sawirkii Dayan. Wayna xaday markay aragtay inay isku mid yihiin Wuyang. Iyadoo aan waqti badan iska lumin ayay tagtay gurigii Deokjin si ay ula kulanto wiilkan mucjisada ahaa. Marka Wuyan uu horteeda kasoo muuqday ayay soo saartay sawirka ninkeedii markuu yaraa oo waxay bilowday inay isku bardhigto. Ugu dambeyntii waxay rumaystay in Wuyan uu yahay wiilka Dayan. Si kastaba hatee Deokjin ayaa ka diiday oo wuxuu u sheegay inuu wiilkan yahay wiilkiisa. Si uu sii difaac sheegashadiisa ayuu intaa ku daray in Wuyang uu leeyahay wejiga hooyadiisa oo kale, kaasoo u ekaa wejiga Dayang. Markii arrintan ku wareegtay, Dajong ayaa go'aansaday inay ninkeedu wacdo si ay xaqiiqda u ogaato. Nasiib daro, Wuyang taleefankiisa ayaa bilaabay inuu soo dhaco, laakiin kahor inta aan la qaban ayuu guriga ka soo baxay oona taleefankii u jawaabay. Dabadeed wuxuu u hadlay sidii odaygii Dayang oo kale, isagoona shakiga ka saaray xaaskiisa una xaqiijiyay inuusan wiilkan lahayn marka laga reebo Shiwu. Iskuulka marka uu roob bilaabmay, Wuyang ayaa ogaaday in Shiya aysan dallad wadan. Dabadeed wuxuu si toos ah u aaday dukaan oo uu halkaas ka soo gatay laba dalladood oo uu mid siiyey Shiya, halka tan kalena uu miiska u saaray Shiwu. Kadib markii uu intaan sameeyey, Wuyang ayaa dareemay inuu yahay mid ka mid ah aabayaasha ugu fiican adduunka. Waxaa markaas filimka lana tusayaa Dajong oo moolka la joogta saaxiibteeda Ju. Intii ay gadanayeen qaar ka mid ah cosmeticska ayaa Dajong waxay heshay fariin. Waxay ogaatay in loo doortay inay noqoto wariye ka tirsan warbaahinta JBC. Aad ay ugu farxday oo Juyu ah sidoo kale ugu hambalaysay guusha ay gaartay. Dhan kale, Wuyan waxaa sidoo kale loo doortay inuu ka mid noqdo kooxda kubadda kolayga ee iskuulka, wuxuuna Shiwu ka codsaday inuu kusoo biiro. Markii hore wiilkan waa uu diiday, laakiin markuu Wuyan ku cadaadiyey ayuu ogolaaday. Intay guryahooda ku kala laabanayeen, Dajong ayaa ka hor timid oo waxay wiilkeeda ku wargelisay in JBC ay qaadatay. Iyagoo yaaban, Wuyang ayaa sidoo kale guusheeda ku farxay, oona dhammaantood waa isku duubmeen. Maanta xigtay intii uu Wuyang keligiis hoolka iskuulka dhex socday ayuu arkay kooxdii foodada badneed oo Shiwu dhibaya. Isagoo arrintan aad uga carooday ayuu ka daba tagay kooxdan, wuxuuna sheegay inay kula loolamaan ciyaar basketball ah. Iyagoo loolankan maqlaya, ardadii ayaa isku yimaaday agagaarka barxada oo Jasong ayay taageerayeen. Waxaa la yaab ku noqotay in Wuyan iyo Shiwu ay dadaal weyn sameeyaan oo ayna ugu dambeyntii loolankan ku guulaystaan. Filimku waxaa markaas nala tusayaa Dajong oo sugaysa in fursad la siiyo si ay xirfadeeda usoo bandhigto. Isla markaas agaasimaha JBC ayaa u wacay oona ka codsaday inay soo wareysato ciyaaryahan caan ah oo baseball dheela. Dajong si farxad leh ayay fursadan uga faa'iidaystay oo waxay u baxday inay wareysato ciyaaryahankan iyadoo aan si fiican isku diyaarin. Nasiib wanaag, wareysigu wuxuu u dhacay si fiican oo qof walba ayaa ku ammaanay waxqabadkeeda. Maanta xigtay marka Wuyan u aaday iskuulka ayuu arkay koox wiilal ah oo faalooyin xunxun ka bixinaya Dajong da'deeda iyo muuqaalkeeda.
Wuxuu u dhaqaaqay inuu la dagaalamo, laakiin kahor inta uusan sidaas samayn ayaa Shiya saaxiibkeeda Jiho uu raggan weeraray. Muuqaalka ayaa markaas ku dhammaanaya Wuyang oo ku biiraya Jiho, isagoona dhalinyaradan u sheegaya inay agtiisa ka fogaadaan. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Magaca daraamadu waa 18 Again. Subscribe saar kanaalka oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.